Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa maanta maruu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag, waxa uu ka hadlay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay qaar ka mida deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo, oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay xaalad degdega. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumaddu maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay 3 bilood oo emergency deg deg ah. Ujeeddadeeduna waxa weeye in nabadda la sugo oo halkeeda la dhigo. Waxaa ansixin doona oo aan ka rajaynayaa, maadaama aan ahay wasiirkii golayaasha iyo dastuurka, in labada golena ay ansixin doonaan berri iyo saa dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, ay dhaqan geli doonto. Waxaynu insha Allahu shacabweynaha Somaliland na aan ka rajaynayaa inay dhaqan gelin doonaan ilaalinta nabadda iyo sugidda, iyo inaynu gacan bira ku qabanno oo dhammaanteen iska kaashanno dadkii faldembiyeedkaa foosha xun la geystay ee khasaaraha intaa keenay, aynu gacan bira aynu ku qabanno. Maxaa yeelay dhammaantoodba waxay dhex joogaan shacabka Somaliland bay joogaan, ama deegaan bay joogaan, ama guri bay joogaan. Intaana waynu isla garanayna inaynu meel uga soo wada jeesanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna, oo dembiilaheennu uu dembiile ahaado, oo waxa weeyaan suldaanka wanaagsani uu kaasoo kale ahaado.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, RTN TV, Ceergaabo.